Kaba ku tukada soo qabta. War kaba ku tukada inaad soo qabataan diyaar ma u tihin? Ururka 86aad kaba ku tukade iyo Daahir Calasow baa inii diray. Daahir Calasow iyo kaba ku tukade waa nimanka aan shadaadiinta oo ilaa Runirgood iyo ilaa inta ka soo dhawan Galcad dadka jooga baaba'shay, dhiigooda banaystay, kumanaan baa ku maqan ay dileen, miday shirqool ku dilaan, miday ku dilaan gacantooda ku dilaan, intaasay isugu dareen. Waa kuwa markay meelaha qof ku dilaan ka dul dibnaahiyeeyo soo oo ka dul ka geeraara oo meeshaan geeraar ka soo taliya. Warnimayo xoog fadhiyaa, dhalinyaro firfircoon intay fadhidaan, digaaro wada boodahaya meeshaanay fadhiyaan. Hubkii waa haysataan, dawladdii waa ina garab taagan tahay, dadkiina waa inka horreeya, soo ma? War kaba ku tukaday madaxiisa keena, keena madaxa kaba ku tukaday ama dhegta soo qabta. Kaba ku tukadana halkaana farriin uga daraya reer Ceeldheer iyo reer Masagawaa halkaana ku diyaarsan yihiin. Waa kuwaan igaartoodii. Been baad sheegaysaa, afar oday oo tuugaa baa kula joogta, dadkii kulama joogaan, halkaanay joogaan, dhegta inay ku soo qabtaan bay ku diyaarsan yihiin. War intaasoo saas maaha, saasaa loo diyaarsanya, soo maaha? Xaaji Roogna oday asagana wuxuu ugu filaya markhaati suug. Dadkan shabaabkaas kaloo meelaha fogfog iska daaya, inta horta Ceeldheer iyo meelahan iyo Masagawaa iyo inta deegaamadan dadka kala yaqaana oo guriga soo jaajuusahaya oo ariga kala yaqaana oo meelaha taagtaagan, intaas horta dhegta dhiigooda intaan u joogaa guriga qof walba waa soo wacahaya, waa handanahaya, waa ku xaga jugayna, halkaas ka soo dinaadeyna. Wax kale ha idinku ha samaynin. Inta deegaamada waa shabaabka u ah horgalka, horgalla soomayna maqal horta horgalka shabaabka ah, intaas dhegta dhiigga ha loo daro. Kaba ku tukada ku soo cibaadaysta, Ilaahay ugu dhowaada. Dembiga uu ka galay dadka Soomaaliyeed ee deegaamadan inaad ka goysaan baa laydinka rabaa. Waxba lama uu joogo meeshaanu gaari saarfo wataa, habba waa carraa, marna wuxuu tagaa Galhareeri, marna wuxuu yimaadaa meelahaanu ka soo qordhiibleeyaa, asagoo marba dhuundhuumanahaya. Waxaan rabnaa meesha uu degan yahay waa taqaanaan, meelaha uu ku hoday waa ogaan kartaan xogtiisa. Kuwa la joogaa shaqaalaysiinayna haddii Ilaahay ma isaga ilaaliya ayaga oo cabsi kula jooga. Meeshaasaa la rabaa loogu tago. Haddii aad soo dishaan ninka la kaba ku tukada soo qabataan ama dishaan ninkii soo dila, waddankana waa laga dhoofin, 100,000na waa qaadana. War diyaar ma loo yahay? Soo qabta madaxiisa intaasaa saaran. Maxaa yeelay dhulkaan wuu fasahaadiyey, dhulkaan o dhan waa la dirar. Ninkaasaa ii dira haddii Ilaahay Daahir Cali. Waxaan kale waxba maahan, waa iska milishiib milishiib yaa la yihahdaa iyo odayaasha suurkaa iyo waxba maaha, iyaga cabsi baa ku raacday. Shabaabna waxba kama oga, hadday saqeynina waxa weeye ayagaa la dilaa. Marka ayagu xorma, ayagu xorayn bay u baahan yihiin. Laakiin nimanka mujrimiinta oo dhulka baabaashay oo ardadan fasahaadka ku haya waa inaan naqaanaa, waa inaad taqaanaan. 25 iyo 30 ku dhasho kuwa maleeshiyaadka waxaa ka fiican kuwa xag jirka ah oo dadka baaba'shay oo u fadwooda oo gadaalta fadhiista, marmar carara, jubbooyinka u carara, doonaya wax ku cararaya, dhuumaalash qaata, khamaarka qaata, marna meelahan ka soo dinaahiyeeyo dadka odayaasha ka soo waca. Kuwaasaa la rabaa inay baxaan. Markay baxaan waddanku waa nabad, waa qodax ku taagan dadka deegaankan. Kaba ku tukada iyo ninka la yidhaahda Daahir Calasow, labadaas waa qodax ku taagan. Marka labadaas horta waa laynii diray. Ururka 86aad baa loo diray, ciidamada kalena waxaa loo diray inta kaloo jabhadaadka baa loo diray, ama Ceeldheer ha joogeen ama odayaasha deegaanka ha loo diro. Kuwa maxawsleedana waxaan u dirnay odayaasha maaragtay sakawaadka aruusha iyo kuwa haddii Alla ku leeyahay miinada dhigay iyo kuwa riboorka bixiya iyo kuwa badan oo waxaa jooga xogtooda aan hayno oo jawaasiisa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo helinayo SS Afwerki ayaa waxay kormeer ugu tageen cutubyo ka tirsan ciidamada cirka Soomaaliya oo tababar ku qaadanaya xerada ciidamada cirka ee dalka Eritrea, gaar ahaan magaalada Asmara ay ku leeyihiin ciidamada cirka Eritrea, islamarkaana ay tababarka ku qaadanayaan saraakiil iyo askar ka tirsan ciidamada cirka ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana madaxweynuhu kormeerkiisa kadib warbixin ku saabsan xaaladooda uu ka dhigaystay cutubyo ka tirsan ama qeybo ka mid ah ciidamada halkaasi ku sugnaa. Intaasi kadib ayuuna madaxweynuhu waxa uu kuurgalay xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamada haatan ku sugan gudaha magaalada Asmara ee caasimada wadanka Eritrea, halkaasna ku qaadanaya looguna carbinayo ciidamada cirka ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya.
Kormeerkani oo uu helinaya madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayay labada madaxweyne waxay ku tageen iyaga oo salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee halkaasi tababarka ku qaadanaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intaasi kadib soo gabagabeeyey socdaalkiisa uu ku joogo magaalada Asmara ee dalka Eritrea, kadib markii uu shalay halkaasi si weyn ugu soo dhaweeyey dhigiisa dalka Eritrea Isaias Afwerki. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya guud ahaan safarada uu ku tagay dalka Eritrea tan iyo dib u doorashadiisii waxay gaarayaan ilaa iyo lix safar. Saddex ka mid ah waa ka hor intayna isqaban wadanka Itoobiya, saddex ka midana kadib waa markay isqabteen Etoobiya oo kusoo xadgudubtay madax banaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Eritrea waxay ka midaysan yihiin diidmada biyaha ee ay u diidayaan dalka ay dariska leeyihiin ee Etoobiya. Eritrea waxay jaar la tahay Etoobiya oo dagaal kala dhexeeya tan iyo 1991-kii, xilligaasi oo ay xornimada qaadatay Eritrea, islamarkaana ay ka go'day dalka, waa markaasi dalka Etoobiya, halkaasina ay Etoobiya ku noqotay dal xiran oo aan bad lahayn. Damaca Etoobiya ee biyadoonka, islamarkaana ay xeebaha Soomaaliya ama badda cas ay qeyb ka galayaan, ayaa xoogeystay kadib markii madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu qeyb ka mid a biyaha Soomaaliya u saxiixay waa markaasi ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed oo doonaya islamarkaana siyaasadiisa qariska tuurnimada ah biyo ugu doonaya ama qeyb ka mid ah biyaha Soomaaliya ugu raadinaya in ka badan 120-ka milyan ee Itoobiyaanka ayaa haatan xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya dowladaha dariska la ah, sida dowladaha Soomaaliya, Etoobiya iyo sidoo kale markaasi aan idhaahda dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea, Suudaan iyo sidoo kale Masar ay yihiin kuwo aada u xun, islamarkaana ay dhinacyadu u egyihiin kuwa dagaalka sokeeye ama dagaalka qaaradda Africa uu yahay mid garaacaya albaabada wadama, waa markaasi wadamada Soomaaliya iyo Etoobiya, islamarkaana ay suurtagal tahay inay dagaaladaasi kusoo biiraan wadamada Masar, Eritrea iyo Suudaan oo ka garab dagaalamaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waa haddii xaaladdu isu rogto xaalad dagaal.